وأمينه على وحيه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واحتفل بميلاده إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو هريرة وأخرجه الحاكم في المستدرك: يا أيها الناس إنما أنا رحمة مهداة. الحمد لله. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa nagu soo kulmiyey fii beytin min buyuutih, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, si aan u gudanno waajib Ilaahay waajibaadkiisa ka mid ah, na soo waafajiyey maanta oo sayidul ayaam ah, nana waafajiyey inaynu wax yar isaga sheegno sayidu hadihi alumma calayhi afdal asalaati wassalaam, nagana dhigay afdal alumam. Walilaahi alxamdu calaa dalika. Nicamkaas ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa wax yar oo namaadiij ah ama tusaalooyin ah inaan ka soo yaro qaato nabigeena calayhi salaatu wasalaam shamaaishiisa qeyb ka mida oo ah raxmatuhu alcaama, naxariistiisii guud nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonahay inay majliska iyo masjidka joogaan, weliba ay hor fadhiyaan mashaaikhdeenii cilmiga naga waaweynaa, sinan wa cilman wa camalan. Anigoon ahli u ahayn oo tilmiidkoodii ah, mikrofonka waa ka cudur daaranah, idanka maamulka masjidka unbay ku noqotay, laakiin ani ikhtiyaarkayga ma ahayn, wallahu calaa dalika shahiid. Maxaa yeelay annaga diinteennu waa diin uladab. Raxmadda aan ka hadlaynaa waxaaba ka mid ah alixtiraam bishuyuukh, dadka cilman wa camalan wa sinan kaa weyn inaad ixtiraamto. Bal nebigeennu ka dhigay waajib calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Imaamu Albukhaari iyo Muslim ee Xuwayisa iyo Muxayisa ee dilka ku saabsanaa, markuu doonay inuu hadlo Cabdiraxmaan ibnu Sahlin, nebigu wuxuu yidhi: "Kabir, kabir," oo ficil amara, walamru yadullu cala alwujuub, weliba towkiid lafdiya ayaa ku jira, weyney, weyney. Marka taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha aakhiru zamaanka dhacaya. Sheekh culimadii salafka ka mid ah ayaa la yidhi: "Sheekh, kelimo noo jeedi." Sheekh hebel aawey? Wuu dhintay. Sheekh hebel aawey? Sariiruu saaran yahay. Sheekh hebel aawey? Wuu safray. Marka beyt gabayuu tiri, wuxuu yidhi: "Khalat iddiyaaru fasudtu gayra musawadi wa min albalaa'i tafarudii bisu'dadi." Deegaankiiyaa cidloobow yidhi, ilan deegaanka cidloobidiisu waa alkhalaa'u can alcilmi waalculamaa. Meesha haddii diintu aysan joogin oo culimo iyo cilmi aysan joogin, aaran kastoy tahay waa kharab, kharab waa. Marka anaa sayid layga dhiguu yidhi, hayra musadadin musawadin, fasudtu hayra musawadin, anuun sayid u qalmin aniga sayid layga dhigo. Wa min albalaa'i, balaayada waxaa ka mid a tafarudii bisu'dadi, inaan aniga sayid la gooni noqdo, maanta aniga wax layga dhegaysanayo, balaayaday ka mid tahay. Axbaabii fillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala nebigeenna aada u weyneeyey, aada u sharifay. Qofka tafsiirka Qur'aanka aqriya oo Qur'aanka xiriir macnan wa fahman wa tadabburan la leh wuxuu dareemayaa heerka Allah rabbulcaalamiin uu nebigeenna gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin."
Kuma aanan soo dirin adiga, waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaa naxariis inaad taha maaha. Yaad u tahay? Lilcaalamiina, wixii ani iga soo haray. Lafdulcaalamiin waxaa loola jeedaa maantay macnihii mufradka oo ah maa siwa Allahi tacaala, ilaan caalamiinku mufradkiisu wuxuu ahaa caalam, caalamna waxaa weeye maa siwa Allah. Laakiin markii caalamiin la yidhaaho, jamcu mudakar saalim laga dhigo, yacqilka bisuu noqdaa inta wax garanaysa. Waxaana la rabay naxwi ahaan mufradka iyo jamaca, maalan muslim iyo muslimiin, in jamacu macno bato. Bilcagsiay noqotay oo maanta mufradkii aa macno batay, mulxaqaa la yidhaha. Marka jamca noocaan noocaana mulxaqaa la yidhaha. Uluwu caalamuuna ciliyuuna wa araduuna shadda wasinuuna, midku Ibnu Maalik yidhi. Aayaddaas markii la dul istaago, qofka Ilaahay uun tafsiirka wax ka fahamsiiyey, qoraxdaa ku dhacaysa macnaha aayaddaa keliya Ilaahay uu nabigeenna ku ammaanay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi: kuma anaan soo dirin ilaa, yani alraxma maxsuura, naxariista waa la koobay fii daatihi sala allahu calayhi wasalam, nebigeennaa lagu koobay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi raxmuu yidhi, oo macnihii masderka ahaa ayaa lagu tilmaamay nebiga. Raxiim lama dhihin, ilaa raxiiman lama dhihin. Adigaaba raxmada, raxmaddiioo socota oo luga lahoo gacmo lahoo hadlaysa. Waannabiyu kulluhu raxma sala allahu calayhi wasalam. Waa naxariis loo baahan yahay mar kasta in afka lagu haayo. Imaamka la yidhaahdo Qaadi Ciyaad, kitaabkiisa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa, waa kitaab qof muslimaan maktabadiisa laga waayin. Cabdullaahi bni Cumar khadirat rijluhu, lugtou ka kabaabyooday muddo dheer uu xadiidka aqrinayey. Falamaa an araada an yaquum, markuu ka cimaagay ayuu lugta ka kabaabyooday, waa dhutiyey. Markaasaa la yidhi: ya bna Cumar, udkur axaba annaasi ilayk, dadka qofkaa u jeceshahay sheego. Oo waxaa la yidhi xididka wadnaha qofka uu aada u jecel yahay, markii magaciisa la sheego, wadnaha markuu xididka furmo, suntii kabaabyada qofka uu ka caafimaaday. Ma uusa daahin, wuxuu yidhi: waa Muxamadaah, alla Nebi Muxamedkaygiyow sala allahu calayhi wasalam. Yacni qofka mu'minka ahi mar kasta waxaa ka buuxa oo hadba jacaylkiisa curinaya waa naxariista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Imaamulxaakim kitaabkiisa Mustadraka ku soo saaray, shaykheynka rijaashiisana ay wariyeen, Imaamu Albukhaari kitaabkiisa taariikhana ku soo saaray oo xadiis saxiixa ah, Abu Hureyra laga wariyey, wuxuu yihi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, innamaa ana raxmatun muhdaat. Wardadoow, lafdiga annaas waa caam, inta Ilaahay abuuroo dhan, musliman aw kaafiran, rijaalan aw nisaa, sigaaran aw kibaar, aniga waxaan idin ahay naxariis la soo hadiyeeyey. Yaa naxariis jecleen, walaalayaal? Hantidu waa naxariis, carruurtu waa naxariis, caafimaadku waa naxariis, wax alla wixii qalbigaaga u raaxeeya waa naxariis. Laakiin raxmadda xaqiiqada yihi, alraxma alxaqiiqiya, waa raxmat lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Naxariisaan ahay la soo hadiyeeyey. Ereyga muhdaad waa majhuul, waa ism mafcuul majhuula. Yaa soo hadiyeeyey? Waa laga aamusa. Allah noo soo hadiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Nicma almuhdi wa nicma almuhdaa. Allihii waxaa noo soo hadiyey rabbigeen iyo nebiga nala siiyey, iyo annagoo haddana Ilaahay nagu gaar yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Imaamu Albukhaari saxiixiis ku wariyey maalin asagoo nebiga asxaabtiisa dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam, qara'a qowla Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa u aqriyey: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, man tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Waa hadalkii Nebiyullahi Ibraahim.
Wa qowl Allah: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay: Rabbiyow, asnaamtu dad badanay lumiyeen, aniga intii asnaamta ka harto isoo raacda anaygii mid yihiin, raxmaddaydaa gaaraysa wey, jannaday la gelayaan. Intii caasisa shaqo kumali, kafuur raxiimaata, ama hanuuni ama cadaab. Waa ka beri noqday, waana sidaba in laga beri noqdo qofkaan fiicnay. Nebiyullaahi Ciisena muxuu yidhi bacda nusuuli ilmaa'ida, xeeradii markii la soo dejiyey oo xeeradii qisadii suurat almaa'ida, Ilaahay inta xeeradii usoo dejiyey ay cuneen oo ay ka dhargeen, oo Ilahay yidhi: innii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacda tanziiliha, bacdu ay bacda tanziiliha, minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Way ku kufriyeen. Ilahay wuxuu yidhi: haye, waa cadaabi. Oo Ilahay see u cadaabi yidhi? Kuwooda waaweyna doofaaraan ka dhigi, yaryarkana daanyeeraan ka dhigi. Muxuu yidhi marka Nabiyullahi Ciise gacantu ka taagay: in tucadibhum fa innahum cibaadu. Dadkaasuga waa dad mu'miniina, laakiin balaayo ku dhacday oo qaybtii munaafiqiinta ayaa aflagaadeeyeen malaa'igtii iyo xeeradii iyo badarkii, wix dhan ay aflagaadeeyeen oo lacanadeen. Haddaad u dhaafto iska dhaaftana, Ilaah alla casiisaato, lagama yeelina, doofaaraa loo bedelay intii munaafiqowday. Nabigeenna dowrkiisaa yimid marka. Fabakaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ooyinuu afka yeelay. Jibriila Ilaahay u soo diray: u tag, warabbuka aclam, wuxuu la ooyeyna Rabbi waa ogyahe, soo weydii muxuu la ooyayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jibriilaa yidhi: maa yubkiika yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaad la booyeysaa? Nabiga madaxuu kor yeelay: ummatii, ummatii, salluu cala anabiy sala allahu alayh wasalam, ummadaydii, ummadaydii, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil muxuu sheegi? Bartaadaa ka dhaqaaqan yidhi Ilaahay: innaa sanurdiika yaa Maxamed fii ummatik walaa nasuu'uk. Maanaan dhalanday, aabbayaasheen ma joogin, hooyooyinkeen ma joogin. Ha, ummatii waa cumuum addacwa waalijaaba. Ilaah ummadday, Ilaahay muxuu yidhi? Ummaddaada waan kugu raalli gelin doonaa, waad qanci doontaa, ma ku xumaynayn. Muxuu yidhi marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Laa ardaa wawaaxidu min ummatii fi nnaar. Ma raadi noqonayo hal qof oo ummaddayda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo naar ka calaacalaya dhexdeeda. Waa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, raxmaddiisa heerkay gaartay. Dagaalkii Uxud nebiga iligaa laga jabshay, wejigaa laga daqray, jilbahaa ka murxay, koofidaa biraheedii galeen, dhiigaa ka hore nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu dareed jajabkii koofida oo wejiga ka galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abubakaraa soo booday, wuxuu maaga biraha kasiib. Abu Cubayda saxaabigii la odhan jiray: dacnii yaa Ababakar, Abubakar oo Ilaahan kugu dhaariya, ani ii daayo, ani ii dayso ayuu yidhi. Afkii uu geliyey meeshii dhiigaysa, ilan dhiiggiyaa ka buuxa biraha, horta dhiigga in laga dhuuqo waay, faashad ma leh. Dhiiggii uu soo dhuuqay, afkiyaa buuxsamay. Nebigu waa fiiriyay Abu Cubayda, waa amiinu hadihi alumma min alcasharati almubashariina biljanna. Mujahuyuu yidhi, dhiigga iska tuf. Waa la qaba. Laa yaa rasuul Allah, leanna qofka dhiigga nebiga dhiiggiisu raaco lan tamasahu nnaaru abada, ma gubanayo fi dunya waalaakhira, kamaa habata licabdillaahi bni Zubayr. Iligii ku soo qabtay labadiisii ilkood miduu ka siibay, labadii bir iligiyaa ka dhacay. Iligii kaleu ku soo qabtay waa ka dhacay, afdulaaqou noqday saxaabigii. Ilka gashaa la yidhi, ilkaha laguu geliyo mayuu yidhi. Fa kaana axsana annaasi hadkan, ninka dadka ugu qurxan uu ahaa oo ilka malaah ayuu ahaa. Saxaabtii marka waa jareeyeen: yaa rasuula Allah, udcu cala almushrikiin, rasuulka ilah gaalada habaara la yidhi. Subxaana Allah, Wayxa qowmin jafow nabiyan biardin alifathu dibaa'uha wa tubaa'u. Khayru khalqillaahi Ilaahay siiyey, way la dagaalameen, wejigii nebigay daqreen sala Allahu alay slam, goday ku rideen. Rasuulka Ilaah, gaalada habaar, adiga haddii inta lagu dhibo qof ku dhibo naftaada, ehelkaaga, maalkaaga, hayee ku rid haddii lagu yidhaah, waa gaman yaha leedahay, kaasaa waa gaman yahay. Rasuulka Ilaah, gaalada habaar, gacmaha la taaga asxaabtii, inuu gamaayaa la mooday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma hdi qowmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkaygii hanuuni, waxba ma ogu, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wahada min shafaqati, wahada min raxmatihi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim waxay soo guuriyeen isagoo nebiga asxaabtiisa la jooga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hureyra: dakhala almasjida acraabiyun, nin reebaadiya masjidka soo galay. Bal waxa khayr socda, waxa cilmi socda ma fiirin, kaadiyaa haysa, musquul ma leh, masaajidku waa ciid. Fadaala fii daa'ifati almasjid, fabaala fii daa'ifati almasjid, meel ciidoo gees tow qoday oo ku kaajiyey. Fasajarahu naas, dadkiiaa canaanta hororay: "Kac waryaa, kac, kac, karoodha ku dilaan." Fanahaahum annabiyu sala allahu alay wasalam. Waa masjidka nebigaa lagu dhex kaasha, fiiri. Annaga culimmadeennana cunug yari hadduu soo gala, dhegta ka jiid, bixi, bixi, bannaanka geey, wax waryaa, masaajid ka baxa. Culamada raalli ha ahaada iyo khudamada masaajidka, waa sax, waa saxan yihiin, laakiin shay walba naxariisa u baahan yahay. Shay walba waxaa la rabaa naxariis inay ku dheehan yihiin. Maxaa yeele Ilahay muxuu ku tilmaamay? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waa laba magacoo Ilaahay leeyahay, oo midna facuulu yahay, midna faciil, awsaan lmubaalaqa a Ilaahay siiyey. Turid badane, naxariis badane. Kaadiduu ninkii dhammaystay, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Acraabiyow, masaajiddan dikriga Ilaaha loo dhisay, musqula maaha." Intaasuu nebiga hadalkayga ha u noqonin. Wadaan noo keeno yidhi, naga daahiriya meesha ciidda ahayd, dhaqa, wadaan biyaa ku shuba. Ninkii reebaadigaa wuxuu la yaabay naxariista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, baarinimadiisa, sida maaragta uu ugu dulqaatay. Inuu khaldan yahana waa isogaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii warxam Muxamadan," sida Imaamu Tirmidi uu ku daray riwaayadaas. Ilaahu ii naxariiso, naxariis badanow, Ilaahu ii naxariiso. Nebigaa Nebi Moxamedan Ilahu naxariiso, waa nebi naxariis badan. Walaa tarxam macanaa axadan, cid kale Ilaahu u naxariisan, kuwan maaho, kuwan kaadida igu dhejiyeen, Ilaahay Ilaahu u naxariisan kuwan. Nebigu waa ku qoslay, wuxuu yidhi: "War laqad xajarta waasican, wax Ilaahay ballaariyaad ummadda ka xasdaysaaba, maxaad u xayiraysaa? Waraxmatii wasicat kulla shay." Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid wuxuu soo gala beer nin ansaariya, xadiiska Imaam Muslim. Beertii markuu nebigu soo galay uu ceelkeedu biyo kacab is yidhi, ayaa waxaa istaagay rati meesha ku xidhay oo duq ah. Fa bakaa wadarifat caynaah, ratigaa iska ooyey. Nebigu waa u tegey, meeshaa jiridaahu ka masaxay, dhegtuu u dhoweeyey. Maxaa lagaa baashay? Rasuulka Ilaahayow, isagunbaa fahmaya, ehelkaygaan waa i dhaansadaan, calaf badanna ima siiyaan, camalkiina waa igu dhibeen ilaa asaan u baaba'ay, igala hadal rasuulka Ilaahay. Faqaala: "Liman hada aljamal?" Waryaa ratigaan leh? Faqaala fatan min alansaar: "Ana yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay, anaa iskale. War calafkana sii oo cayshka u badi, bahaahimkaana shaqadan badan ka daa, waa iga kaa dacwooday. Shafaqadii iyo naxariista nebiga hilow ku kicisa sala allahu calayhi wasalam. Yaa man shakaa lahu lbaciiru wadabyu jaa yastajiiru, anta albashiiru wannadiiru wa anta nuuru lxaramayni. Meeshuu yidhi shaacirka, yani siiradaasay nadminayaan mashaayikhda, culimada, soo ma jeedi? Hashii nebigeennu lahaa oo uu raaci jiray Sala Allahu calay wasalam, sida Qaadiciyaad kitaabkiisa Shifaa kusoo guuriyey, rasuulkaa dhintay dhegteedii ku maqashay sala Allahu alay wasalam. Fabarakat fabakat xataa maatat. Jilbahay dhulka dhigtay, waa oyday, waa la dirqiyey, cunno ma cunin, biyo ma cabin, 8 maalinay ooyeysay xataa maatat, oo u dhimatay. Wahada min raxmatihi sala Allahu alayh wasalam. Marka ikhwaanii, waqtiga khudbadana waa joognaahe, rag badanoo culimaana waa joogaan, haddii laga sheekeeyana oo wax qoraxda ku dhacayso. Laakiin maxaana laka rabaa? Salluu calaa hada alxabiib sala Allahu alayh wasalam. Waxaa cayb ah nebiga dartaa sala Allahu calayhi wasalam inuu naf iyo nafiis uga tegey, oo xataa sida loogayaa taariikha uu malakumood yidhi: "Waxaan rabaa nafta inaan kaaga qaado sidii nin aroosahoo kale." Markaasuu yidhi: "Haqil calaya wakhafif calaa ummatii." Aniga igu adkay, laakiin ummaddayda ka fududay. Heerkaasuu nebigeenna nala gaadhay sala Allahu calayhi wasalam. Cala alaqal 300 qofkaa nebiga ku sallin ma xusinaa layidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam. Soo Ilaahayna ma dhihin: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima"? 300-aa ugu yar waa nebiga ku salliso. Waa inaad shamaaishiisa xasuusnaato, waa inaad indhaha intay isku dhejida nebiga tilmaantiisii aad u suuraysato. Waxaad ku liibaani doontaa aragtidiisa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad sunnadiisa noolaydo oo habeenkii aad soo tukato walow ragcatayn. Waa inaad soomka badiso, waa inaad siiradiisa akhrido, waa in ilmaha aad uga sheekaydo nebigeenna sala Allah alay wasalam. Bishan oo kale waa un dikrayaat, laakiin mar kasta nebigu qulubteennu ku nool yahay. Laakiin wax walba munaasabay leeyihin. Ramadaanka Qur'aankaa la soo dejiyey, waad ogtihiin. Bisha oo yowmu naxri, ashhurulxaji, xajkiyaa la waajibiyey. Wax walba cibaadada waqtigay leeyihin. Waqtigani waxaa nebiga loo xusayay sala Allahu calayh wasalam waa yowmu mawlidih. Yowmu mawlidihina, mawlidkiisu ma wixii khayr ah mise wixii aan khayr ahayn? Wixii khayra oon isku waafaqsan ah, ilaa in nebiga laga siirayo, yacni Qur'aan la akhriyo, amdaaxdiisi la qaado, yacni sidaasoo kale masaakiinta la quudiyo, waa wafcalul khayray soo geli. Waa inaan qaadanno, dhib aanan u arkin. Wixii ka baxsan qofkii lagu arkana, xadiiska "Man axdatha fii amrina haada raddun" waa wada gelinaynaa. Laakiin in la manciyo oo la yidhaha ma jirto, taa annagu kuma hayno. Xufaadda islaamka 24 xaafid oo a'immada islaamka ka mid a ayaa jideeyey mawlidka. Insha Allahu qofkii dhigana khayr Allah siiyo, qofkii yidhaha dhigi maana waa fiican yahay, qofkii yidhaha anuu ma samaynayo laakiin nebiga waa jeclahay, ma la eedaynaayo. Dhibaatada waxay ka taagan tahay dadka muslimiinta inay hadalle isku tuurtuuraan oo nebigeenna uu raxmad ka dhex ahaa ee meeshii raxmadda riix loo bedelo. Taas min sunnatii ka mid ma ah sala Allahu calayhi wasalam. Kelimadii intaan kusoo koobi, wixii gafana halayga raalli ahaado, waa fa minii wa min ashaydaan, wixii saxna fa min Allah. Insha Allah mashaaikhdana raalli ha naga noqdeen, naga cilmi badan, naga aqoon badan. Waxaan u mahad celinaa bacda xamdillaah maamulka iyo mashaayikhda iyo axbaabta iyo jamaacada Masjid Sunna. Anuu waddankan 2008-dii ilaa 2009-kii aan joogay, dad yaqaano waa jiraan xilligaas. Masjidkan Alxaq un baan duruus ku akhrin jiray. Marka insha Allahu tacaala masjidka hadda waa ganacsi uu isku bedelay, laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa Masjid Sunna in Ilaahay uu keenay. Marka dadka waddankan jooga waxaan leenahay qulubtiina iyo qaalabkiinaba aad u fiican yihin. Adinkoo qurbo jooga ayaa haddana waxaad noolayseen diintii iyo sunnadii aad noolayseen. Miisaankiina xasanaadkana Allah badiyo, nebiga maxabadiisana Allah idin siiyo, midnimo iyo towfiiqna Allah idin siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.